Usoo qaban weyda musxin
Ma hayo wiil, kuma jiro wiilka. Kuma jira.
Ugaaska horta waa u dadaalay niyo, balse hadda bahashaan ogolayn macaawo. Ugaas, wax soo qor haddaad joogtid.
Oo kursigaas hambalyadaan u dhaafaynaa. Daahir Calasow, ma fanaaniin khaasaa jiro oo rabti in lagu soo qabto?
Xaflad boqor fanaan male, xaflad boqor fanaan male.
Maya, caawa Xamdi Bilan baa noo timid oo dhowr fanaan baa noo yimid.
Maya, maya, marka boqorka caleemasaarku dhammaado.
Xuseen soo qaba. Maya, in yar baan sugaynaa.
Waa la dabaaldegi karaa, waa la dabaaldegi karaa.
Qolo kalean sugaynaa oo madaxdii beesha Daraawiishta iyo tii ma garanaysaa. Marka sii madadaaliya Xuseen Udlan intaa soo qaba, insha Allah.
Fanaanka Xuseen yaraa soo laabtayba. Xuseen oo soo dhow, Xuseen Udlan soo.
Abti, waan dhowaa, waan dhowaa. Ma lay maqlaa?
Si wanaagsan, Xuseenow.
Siida Xuseenow, siida wixii Alla ku baray, siida.
Hailander, haye.
Sida dhuuxi buu horraamiye dhirtuwada udgoonay dhaameel ku yaalay. Sida dhuuxi buu horraamiye dhirtuwada udgoonayd dhaameel ku yaalay. Ubax wada dhalahalo dhambaladu casaade dhexdu ay huru tahay. Ubax wada dhalahalo dhambaladu casaade dhexdu ay huru tahay. Sidii baad u dhiganto dhabi baxay lamoodi waad igu dhiirtay. Sidii baad u yeeshee waa anigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye axadi meel ma dhigana. Waa anigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye axadi meel ma dhigana.
Allah yacizak, sharaf iyo karaamo fanaan, Allah yacizak.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda qadka waxaa noogu jiro oo hambalyo dhahaya boqorka, boqor Sakariye. Waxaa hambalyo dhahaya gudoomiyihii ururka midnimo ee xildhibaanada gobolada waqooyi Somaliland ka soo jeeda, xildhibaan Sakariye Nuur Saajin ayaa qadka ku jira oo raba inuu la hadlo boqorka beesha Daarood Sakariye Oji. Haye, soo dhow xildhibaan.
Gudoomiye, aan ku saxee gudoomiyaha matalaada dhabta ah ee xildhibaanada dhabta ah ee xilkaska ah
gobolada waqooyi, ururka gudoomiyaha ka soo midnimo.
Gobolada waqooyi. Isla markaasna gobolka Banaadir uu yahay head office-kooda.
Ogaa, saasaa u sheegay dee.
Aad baad mahadsantahay.
Haye, boqorka wuu ku maqlayaa.
Boqorka waan salaamaynaa.
Waa samiga isagana Sakariya la yihahdaa.
Marka hore Ilaaha boqoro, barasho wanaagsan.
Waa ku maqlayaa. Caawa la caleema saaray.
Barasho lamida, barasho lamida, Zakariya, soo dhowow.
Caawa la caleema saaray. Caawa halkaasaa la isugu tegay boqorkii social media beelaha Daarood baa loo doortay. Inay soo wacdaan ku faraxsanahay. Marka hambalye.
Marka ma boqor cid gaara baa mise adigu?
Boqorkii Daarood, boqorkii Daarood wey, boqorka beesha Daarood.
Adigu central baa tahay, xarun baa tahay, head office baa tahay.
Daarood baa caawo si gaara u cimaamaday, u caleema saartay. Marka dhalinyarada Daarood buu matali doonaa hadda wixii ka dambeeya.
Si wanaagsan.
Marka hambalyada waxaa yidhi xildhibaanku caawa hambalyadiisu muhiim bay u tahay.
Runtii dee horta boqortooyada iyo karaamada iyo xilku xilka waxay xilkaa diiday, dhulkaa diiday, aadamaa qaaday.
Waa sax.
Qaarmaya boqor.
Ay la daaran.
Boqorow, social mediaha, baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto, in badan waxaa boring ama taariikho dheer ama buugaag loo qoray, weliba afaf qalaad ku qoran, uu soo galluubnaa ninka la yidhahdo Daahir Calis waa u soo safray. Dadkii ummadda ku caleema saartay ama ummadda adduunka lagu caleema saaray, midku adeeca iyo midku xasiya inta waad ku arkaysaa. Inta waxaa lagaga baahan yahay Inaad sinaato, inaad intaba dhex u noqoto, inaad intaba aad ku dadaasho in ay ummadda dadka deriskood inta aad boqorka u tahay mooyaane inta deegaanada iyo deriskoodana madax baad tahay inaad ogaato. Qof mar walba duulaan ku ah cid kale oo ka duulaana cid gaar ah. Waxaa aad himiladaada iyo hamigaaga ha noqdo mid ka ballaaran maanta inta lagu caleema saaray. Waxaan nagu diyaar unahay haddaanu ka aragno inaad halaha maanta lagu cimaamaday oo ka mid ah qabiil ka mid ah qabaa'ilada ugu yaryar ee Soomaalida, inaad kor u soo kacdo oo qabiilka guud ee Soomaaliyeed, waqooyi, koonfur, bari, galbeed, intaba aad u noqoto boqor.
Maasha Allah.
Aad ku hamido inaad boqorka Geeska Afrika, boqorka guud, inaad la tartanto boqortooyada guurka ee aanu saaxiibkan aniga Daahir Xasanwe, boqor Buurmadowga oo beryahan.
Boqor Buurmadow waa usoo geli rabay qadkii, uu iga seexday, iga hor seexday, qadkaan usoo geli rabay.
Muuse xale waa kaa dabin dhowree. Ninkaas ninka cid kale wuu ka badiyaaba, dadkii oo dhan wuu ka badiyey, cid kale wuu ka badin jiray, laakiin nimankaa horgir animka telefoonka wuu gelaya, laakiin kaa geli maayo.
Waa kaa ninkaas waa saaxiibkii boqor Buurmadow, nin caadi ma ahe. Marka hambalyaan ku leenahay, intaasaan rabbi inaad caaw u hambaliyeyso, waa mahadsantahay.
Boqorka guud inoo balana, boqorka guud ee guud ahaan Soomaaliyeed, boqorka Afrikaaneed, adduunku iminka guud ahaan wuxuu xulufaysi midow ayuu mataqaana ku aaminayaa. Inaguna waxaynu ku aaminaynaa kala googo, qabiil, jifo, ardaa, xadhig, waxyaaba aad iyo aad u hooseeya. Marka aad iyo aad baan gobolka ku salaamaynaa, arrintaagana soo celi.
Waa ku maqlayaa, haye, wasaa ku mahadsan doonaa.
Waaya, sharaftii karaama inaan
Oo ku hadlay deegaannan baa anigu ahay.
Ah, sax wey. Waaya, waa ku mahad celin doonaa. Haye, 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 boqor, haye, boqor Sakariya, haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaane.
Sakariya Nuur Saajin baa ninka.
Waad ku mahadsan tahay xildhibaane, munaasibadan aad ka soo qayb gashay aad baanad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya xildhibaan.
Aad kugu mahad celiyey, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haye, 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 xildhibaan, haye, haye. Ninkaas nin dhalinyaraa weeye, waa nin dhalinyara, waa haween Yunis, waa nin isku haya dalada dhan buu isku haya.
Maasha Allah, waxaa inoo soo galay ugaaskii weynaa.
Xuseen Hudle, soo dhow saaxib.
Xuseen Hodle. Xuseen, soo dhowow saaxib.
War waan dhowahay.
Salaamaya.
War lalaseeyo abwaan, abwaanka Daarood iyo abwaanka Soomaaliyeed. Abwaan, waan ku salaamayaa. Ninka Muxsin ahaa madaxweyne, adna waan ku salaamayaa. Daahir Cali Sow waan ku salaamayaa. Adna Shiino Culey, suldaankii guud ee beelaha Daarood, Shiinow, waan ku salaamayaa. Laandheere niyow, halkaa waxaan usoo qabsaday inaa, ma garanaysaa, ninka in adeerkaya Sakariya Oji inaan u hambaliyeeyo. Hambaliyadiisa waxaa leeyahay Sakariyow niyow, xilkaas waa xil culus.
Aykaada inaad rada aykaada ugaas adaa ku watay, ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo
Waa helay abti ninka.
Milyan baa.
Waa helay.
Milyan baa.
Ninka caawa dhan qoraal buu soo qoraya, ninkaas soo qabaniyo meesha.
Wiil xun magac kala wiil xun baa.
Siida.
Milyan baa la gaarsiinayaa. Rag culus baa soo wacay.
Soo qabo.
Rag culus baa soo wacay oo soo socdo, gabdhaha soo socda. Boqorka waxaa la yidhi milyan baa laga tuurayaa, hadday soo gelayaan. Marka waa kaa.
Inaar waa ka baxay. Soo laabo.
Aad iyo aad Waraadhe, aad baa Waraadhe.
Awrtabla boy, soo laabo. Awrtabla boy. Waa helay.
War ka fogaada Bal shaqaa ku laabanaya intaan dhameeya.
Sida Xuseen. Sida Xuseen u
Nimayo, waxa weeye aad iyo aad war awtarabna tacaawu jooga laandheer laandheer waayo caawa wax maqan malaha, ma garatay? Shanta haamood ee magarata Daarood iyo Soomaalidii kale halkaa ka daawanaysa, boqorkii dirada halkaa ka degay, ra'iis nimanka Hawiye oo halkaa joogay, waxaan leenahay mahadsanidin inaad ka soo qayb gasheen caleemasaarka boqorka beelaha Daarood iyo boqorka Geeska Afrika, ma garanaysaa?
Kool baa ku soo galay.
Telefoonka strava iska saar, Soomaalida ma yaqaanaan inta badan.
Waayahay. Awrtabla boy, inaad raalli noqo, soo dhawow. Labada kelmadood boqorka hambaliyada usii daa.
Ayada
Abti Deeq Geesoodow, shaksi ataag waa madal lagu doortay shaksi ataag.
May. Ma jirto, ma jirto. Cidaa taagan, cidaa ka hadlay wixii ma jirto.
Madashaa madal boqor fadhiyo weeye.
Madal boqor lagu doortay weeye.
Boqorka Waxay
Abtiyo waxoogaa
Deeqow, deeqow, negative lama ogola, deeq.
Positive only, abti. Kalsooni aan kuu
Deeqow.
Negative lama ogola, hambalyada ku ekow.
Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Abwaankiyaas abwaan iga loo kuma arkayna, soo dhawow.
Wax negative
Ma lay maqlayaa?
Suldaan, si wanaagsan.
Kiina waa lagu hadlay, hadasho muhiim ah.
Sakariye waa boqor Daarood, marka dadkiisa qaar ka mida hadal looguma durxuli karo. Waa boqor Daarood, hadal wanaagsan. Meeshuna waa meel isim, munaasabad isim, duurxul male, kaftan male, cay male, canaanna male.
Muttafaqun calayh.
Waa tabtaas haddii wax si
Fiiri qaalada masaaranta gabar hiiloola waaye, fanaanada qaalada masaaranta.
Hal baan kusoo gabagabaynayaa.
Qaali qordheer baa saaran yahaana.
Fiiri waxaan rabaa.
Hana boqorada il Soomaal soo qaba hana.
Hal kelmad baa dhahaya, hal kelmad baa dhahaya. Muxuu soo dhegeyso, waa ka degdegaya. Gabadha booska ku bedel hal xabo oo maaragtay waxyaalihii Soomaali soo dooran jirtay inay ka bedelnaataa jeclaan lahaa. Saddex gabdhood hal mar haddaad soo wada saartay, ha alalaasaan, alalaas ha lagu dhufto meesha, sawaxan ha ka yeero, wax bedelan baa u baahana. Waa mahadsan tahay boqorkayga, waan kuu taaganahay, aad baan kugu hambalyaynayaa.
Horta hana soo hormari, boqorada soo hormari. Hana markay u hambalayso Allah markaasuu jiraa.
Waaya, waa mahadsan yahay Deeq. Kaasi wuxuu ahaa ninkii ugu caansanaa baraha bulshada, gaar ahaana afkii Leelkase ku hadlayey.
Dabal Muusa, boqorada il Soomaali.
Baraha bulshada ku matalayay uu hadlay, laga daba dhufamay siduu sheegay. Wey soo dhawow hanay.
Hana.
Soo dhawow, hambalyadaada iyo taaniyadaada qaado.
Muudka ku dhiga hana.
Ama inuusan ahayn baa laga yaaba qof magaciisa soo qaatay inuu yahay laga yaabaa.
Ama iyadu waa anaa qaan.
Mali maqlaa?
Hadda lagu maqlaa.
Okay, meesha waxaa soo fulin oo hambalyeeyo Boqorka beesha Daarood, Zaki Oji, hambalyo abti, Ilaahay kula galgalo.
Hadda lagu maqlaa.
Intaasaan leeyahay.
Salaamullah.
Idinkana waan islaamin dadka meesha saaran.
Waa mahadsantahay.
Salaamullah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Okay, waaya.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Waaya gabar intii qaali.
Sida naha kala tashan madaxa dhulka ugu dhufo ciduu rabaa ahaado.
Waaba soo afjaraynaaba dadka hadda lasoo Warfaa baa ugu dambeeya. Warfaa ugaa soo dhow.
Raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta aad iyo aad baan inii salaamayaa, marti sharafta waan salaamayaa, boqorka dhallinyarada ah ee maskaxda caafimaadka qaba ee waxa weeye hawl badan baa u taalla. Iyo hambal iyo hambal yaan leeyahay, sida wanaagsan ee looga soo macnaha aad meeshan hawl badan baa ku sugaysa, hawshaana Ilaahay ha kula garab galaan leeyahay. Dhammaanna waa ina wada salaamayaa. Waxa weeyaan dee waxa iska qabsiga iyo markii caleemasaar uu jiro ee in la iska daayaa fiican, waxaas oo dhan gadaal baa loo dhigtaa. Aad iyo aadna waa inii salaamayaa.
Salaamullah ugaas.
Abwaanka weynna waa salaamayaa, abwaanka guud ee Daarood Ismaaciil waa salaamayaa Laalasay.
Waa joogaa abtigee, wuu fadhiyaa, ku maqlayaa waa u malaynayaa. Waana mahadsantaha ugaas, sharaf iyo karaamo, waan ku salaamayaa.
Kaa qaaday ugaas, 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 waa kaa qaaday sharaf.
Afayeen haddaan arrintan soo afjarno oo giftiga fasaxno, 1 million aan gaarsiino boqorka fasax. Boqorku waa daalan yahay waan u malaynayaa.
Maya, maya, Muxsin, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, Suldaan.
Ha ugaas, WhatsAppkaa la iga soo wacay, marka niman culus.
Xoosh, Xoosh hal mar soo qabo. Xoosh, Xoosh Limited soo qabo, aan loo soo gudbiyo barnaamijka. Saa soo hadlina u dhacay.
Muxsin, WhatsAppkaa la iga soo wacay, marka rag culus ah soo socda, marka xafladdu ay noo soconaysaa.
Waaya.
Rag culus aa soo socda.
Waaya Sultan. Qaali Qordheer baa ku arkaa hoosha codka soo qaadaya gabadhana mar labaad ii soo qabtay soo.
Qaali baan rabay inay caladhowgii soo diyaarto, barnaamijka soo diyaarta ka rabay.
Walaalahay macaan, hadda caadi ma ahay?
Si wanaagsan, haa.
Hadda caadi tahay.
Sii daa.
Waa sii deynayaa. Waxaa socda giftiyaa socda, marka waxaan diidaa guuxaas.
Aabba ku soo qaadaya, ku soo qaadaya ustaadu, sii daa.
Sida, sida, sida.
Dhaba la dhigaya saki hedhayda lagu shubaa, dhaba la dhigahaya saki hedhayda lagu shubaa, way dhammahatay iyo hoo dhalanteedki hor ee dheeshiw waxyar giftiga intuu ka dhamaad ma sugaa.
Ma soo soo soo.
Dhaba la dhigaye, dhaba la dhigaye, sakihedhayda lagu shubaa. Dhaba la dhigaye, shakihedhayda lagu shubaa. Oo dheeshi way dhammahatay iyo dhalanteedkii hor. Oo dheeshi way dhammahatay iyo dhalanteedkii hor. Dhabtiibay taagan tahay, waa dhambahallahu. Dhabtiibay taagan tahay, waa dhambahallahu. Dhab weeyaane caaha waa la wada dhan yahay, hor dhiiran baa tahe. Boqorkii Irir Samaale Daahir dhiigga ku huraa. Boqorkii Irir Samaale Daahir dhiigga ku huraa. Boqorkii Daarood ama hantiisu waa mid beel. Boqorka Daarood ama hantiisu waa mid beel. Ee baaqi baan tuhugayna hadba wir adag noqo. Ee baaqi baan tuhugayna had boqor noqo. Daarood boqorkoodii behe beentu waa xaran. Daarood boqorkoodiiba cawa loo bilaa. Daarood boqorkoodiiba cawa loo bilaa. Kamana baaqan karo anigu wama taagana. Kamana baaqan karo anigu wan bareeraya. Sakiyo bitigaaga rabbihi bur ifeeskaya.
Raallihow.
Waa idin salaamayaa. Waa caadi, waa caadi, dhib ma lahan. Reeabtigey un baad igu tilmaantay, meel dheer imaada geynin. Waraad baan horta idiin wada salaamayaa dhammaantiin. 114-ka qur-aankaan ku salaamayaa. Waxaan ku bilaabayaa madasha la jooga ee curadka lagu fadhiyo gurigiisa. Madaxweynehayga Muxsin, aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku xijirayaa abwaanka dunka weyn, abwaanka Soomaaliyeed, abwaanka Daarood, wiil kase. Abwaan, aad baan ku salaamayaa. Halkan waxaa fadhiyo matalaya belweynta Hawiye, Daahir, waa ku salaamayaa. Suldaanka duunta weyn ee taariikhda dheer ee Daarood, Shiina, waa ku salaamay. Salaanka bacdi waxaan u imaanayaa boqorka ummadda Soomaaliyeed ee madasha cudurka maaragtay ee curad gurigii curadka caawa lagu doortay, maasha Allah. Boqoro, waxaan ku leeyahay horta waa kugu hambalyeerayaa. Zakariye, inaadeer aad baan kugu hambalyeerayaa. Wiilka agaha iyo eegaba baan ku leeyahay soo dhowow. Waxa weeye Daarood caawa waa wada dhan yahay, boqornimaad qaadatay. Waxa weeye madashii walaalkaa kaa weynaa baa lagugu doortay, halkaasaad fadhidaa. Wiilkaa Ilaahay ka laandheereeyey ee geeliisu daaqayo ilaa Wardheer, Jigjiga, Gaarise ilaa iyo Kismaayaa tahay. Soo dhowow, adaa reerkaan matashid, adaa maaragtay dee maanta Daarood gacantaadii ay wada ku jiraan baan ku leeyahay. Inaadeer waan kugu hambalyeerayaa si farxad leh. Waa la iigu horreeyey, waxaan dhegaysanayay Shaarba Weyne ee aabbihii ee Mareexaan Muxsin oo nagu matalaya madashiisii iyo gurigiisii aan joogno. Dee annagu waxaaba ku leenahaba, war gurigeenni baa kugu doorannay, waxaa kuu dhima keliya inaan saar kuu tunno. Waxaan halkaan ka codsanayaa Muxsin in gabdho maaragtay dhaantooyin tuman la helo iyo saarba, waayo meeshu waxa weeye dhaqan baa lagu dooranayaa, boqornimaa lagu dooranayaa. Waa loo baahan yahay gabdho dhaanteeyey, gabdho saar u tumaba boqorka. War dhammaantiin waa idin salaamayaa. Madashu way qurux badan tahay, barnaamijku waa qurux badan yahay. Madaxweyne, barnaamijka hanaga gebagabaynin, hadda unbuu bilow yahay. Waxa weeye salkiisa ha weynaado, idinkana guulaysta ayaan leeyahay. Boqorow, hal mid baan kaaga tegayaa. Nin may qaataa tahay Zakariyow, xil baad qaaday, inaad yaro meega ka fogow. Waxa weeye awal waxaad ahayd ammaanduulaha Bahtimacad, laakiin hadda waa tallaabsatay, waxaad aaday boqorkii Daarood. Dee inaad hor usii socotid oo Soomaali aad boqor usii noqotaan kuu rajeynaya.
Soo qaybgashana waa kugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynayaa shacabka weynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee kasoo qayb galaya xafladda caleemasaarka boqorka baraha bulshada ee Daarood.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan sii salaamayaa, daaqadaan banaynayaa. Marka guulaystaan leeyahay.
Ayaa ustaad,
Madaxweyne, ee dee barnaamijka naga xiran, barnaamijka hadduu bilow yahay.
Adeer, adeer iyo insha Allah hoosta ka soo qaba Cabdimaalik.
Maalik.
Milkiilihii insha Allah.
Aad iyo aad.
Waya, Nimankii D5 la baxay
Wareey, hadduu Cabdimaalig yimid dadki wey.
Waa D5 D5 waa isoo waceen.
Ikaadi.
Waa soo socdaan, wax yarna boqorku 1 milyan buu ku gaarayaa. Halka waxaan mar kale raaligelin ka siinayaa madaxweynaha duubka weyn, ustaadka, ustaad waxa weeye curadkii beesha Daarood.
Cabdimaalik ayar soo qabso.
Waa ku raaligelinayaa mar kale hadalkaagii qiimaha lahaana kuwiina anfaco Allaha naga dhigo. Waa mahadsan tahay.
Sultan, aad baa umahadsan tahay. Qofka xigaad soo qaban doontaa. Nimankii odayaasha ahaa ee baraha bulshada wacdaraha ka dhigi jiray ee D5 ee Daarood baan maqlayaa inay imaanayaan carrigan.
Hadduu Cabdimaalig yimid bas wey.
Waxaan malaynayaa meeshaan inay isku bedeli doonto goob lagu dagaalamay oo mucjisooyin waaweyn ay ka dhacaan insha Allah. Dadka sanaga dhegeysanaya Soomaaliyeed sharafta leh, waxaan ugu hambalyeynayaa sida miisaan kale ay noo dhegeysanayaan iyo waqtigooda ayna siiyaan. Waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo camiraan xafladda boqorka, xafladda caleemasaarka boqorka baraha bulshada ee beelweynta Daaroodna waa ugu hambalyeynaya. Daahiro, ku soco.
Dee waxa weeye hawsha hadday kow tahay, hadduu Cabdimaalig yimid, Darwiil 15 waa soo socoyaa, gabadha Sacdina way imaanaysaa, D5 oo dhan way soo socdaan. Xafladdu haddayba kow tahay, hadda waagu u bariyey bahashu. Marka waxaan leenahay Sakariyow, maroodiga lafaha weyn iyo liider baa tahay, ya leegleegso leexada sariyo libinta ya caleemasaarkaaga ha.
Daahir, aan kula kaftay.
Hello.
Ma noo gabi?
Adkaate, adkaate, adkaate.
Firley baa tuuratay.
Boqor war waa tuurta boqorkii Samaalo oo waxa uu soo degay, waa kusoo degay.
Ha. Waxaan leeyahay.